Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ka hadlayay kulan ay soo qabanqaabiyeen dhalinyaro uu ka bixin jiray jaamacadaha oo soo dhammaystay, ayaa sheegay in aqoon-yahankii reer Somaliland ee la geliyey tacabku ay u haajireen dhinaca dalkaasi Soomaaliya, halkaasoo ay ka heleen shaqooyin. Waxaanu qulqulka dhallinyaradaasi ku macneeyey inay horseed u tahay qabyaaladii kala qoqobka dhallinyarada.
Dada imanka Soomaaliya u qabqablaysan ee ka yahay yarkan Farmaajo iyo gruubkan yar koride, gruubkaa malihin inagu. Waxay maanta Soomaaliya inaga fiican tahay waxa weeye waa aqoonba wey. Kuwa imanka ordiyeed Xamar degani marka waxay aqoontii bay leeyihiin, gaaladii way garanayaan, adduunka way la xiriiri garanayaan. Innaga maanta haddaan institutionskeena aragtid, qof qura oo meesha uu jooga garanaya xilkeedii, aqoonteedii ya ma jiro. Marka hore looma qora waryaa wax garanayo waa la geeyaa, wax ka talinaya waxyaa reer hebela, reer hebela ayaa la geeyaa. Waxyaala maanta inagu daran waxa weeye la socon la-ay dalku waa aqoon daro. Dhalinyar badan baa jirta oo ka soo baxday dibadaha oo scholarship helay oo expert ah. Ma qorano, Xamar baa qorata hadda. Inta aqaano imanka master ka soo qaatay Malaysia, Masar, oo meelo aynu u baahannahay weli oo Xamar qaadatay. Yani intii wax badan wayna ka xaysanaysaa hadda. Inagu aqoonba uma jeedno, reer hebel iyo inuu jeedna iyo yaa xusbiga ah. Tahay xusbiga yaa soo gelaya. Xusbiga waxaa noo yimaadaa qaar noo soo lacag shaqa doontee, wax soo bartay ma yimaadaanba. Marka waxa weeye aqoonta, aqoonta, aqoon baa lagu kala baxaya, reer lagu kala bixi maayo.
Gudoomiyaha UCID ayaa dhanka kale xusay in hoggaan xumo ka jirta Somaliland ay horseed u tahay xaalado ka jira dalka.
Ummadda waxaa shape gareeya hoggaanka. Hadduu hoggaan ku kaa xumaado, shacbiga wuu xumaanaya. Madaxnimadana lama cidhiirsado, leadershipka waa loo dhashaa. Haddaad cidhiirsatid marka lagu dhiibo meeshii waa fashilmaysaa. Waa ta imankayna taagan dalkeena. Intaasoo wasiir ilaa 93-gii baa wasiir samaysan jiray. Haddaad fikirto tahay toyaad soo celisaa, way wasiirnimo ku soo celisaa, waa very few. Marka waxaan leeyahay tacliinta barta, akhlaaq ku dara. Qofka tacliin aan akhlaaq lahayn dee tacliin maaha, waa idinkii qofka jahliga kala jeesataan. Dalkanna waxa weeye waxaa ku noqon kartaan idinkoo dalkiinu gacanta taliis ku haysataan. Maanta Soomaali oo innaga ugu tacliin badneen, shantay Soomaaliyeed ugu taajirsaneen, ugu ilbaxsaneen, maanta innaga ayaa u liidanaa. Qof kastoo maanta mas'uuli waxaa drive garanaya his own interest, maaha the national interest. Qof dan Somaliland ka fakeraya waa farkuris. Qof kasta wuxuu kala hayaa mas'uuliyadda. Markaa mas'uuliinteena maanta aan isku haysano dantii guud waa baylaha. Waxa lagu tacbacayaana waa idinka, waxaa lagu khamaarayaa ee la isku haystaa waa dantiina. Scholarshipada marna dowlad waxaana siiya jaamacadaha qaar baana annagaa bixina, yaa soo bixina. Bil kasta waxaan bixiyaa anigoo ishfaysano haddana $300 oo kuwa aan jaamacada ahayn, iskuullada hoose konta laga bixiyo halkaas aan soo garayna. Laan waxa weeye waxaad haysatid waxa kuu dhigmaa waxaad bixisid aakhiro, taasuunbaa ku deposit taasaan ku shaqeeya. Waxa weeye bank account bankayga aakhira inuu doono in ii buuxsamo doona insha Allahu tacaala, taasaan ku shaqeeya. Diintiina adkaysta insha Allahu tacaala, qabyaaladda iska daaya. Qabyaalada qaran meel ma wada galo. Qabyaalada wata soo maxaa Yaman waa wadankii ugu da'da weynaa Carbeed dowladnimo, waxaa halkaa geeyay waa qabyaalad.
Ugu dambeyntii, dhallinyaradii guddoomiye uu ka bixin jiray jaamacadaha kala duwan ee kulankaasi soo abaabulay ayaa halkaasi ku guddoonsiiyey guddoomiyaha shahaado sharaf ay ku mucneeyeen doorkii uu ku lahaa horumarkooda.
Markaa dalkiina ilaashada, wanaagga isbara, xumaanta iska baaniya. Aad iyo aadna u baahsantihiin, aad iyo aad. Waa laa shukr calaa waajib, waxaan waa waajib isaarnaa.
Haddaad ugu darteen mahadnaqna, waa dee mahadsantihin, Ilaah waa mahadsantihin.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.